Intaan secondary soo gaadhay, waxaan bilaabay heeraan aniga luuqadeydii aan qarsado. Aan luuqadeydii qarsado, aan dhaho anu Etoobiya miyi, Soomaali baan ahay. Laakiin way jiraan dad wallaahi wanaagsan. Anigoo iyagoo aniga imika Etoobiyaan badanaa saaxiib lama yihi. Waxaan saaxiib leeyahay waan Somalilandirin caadiya. Haddana waxay iga soo qaadaan sidii walaashoodoo kale ah. Xataa malqaacad may soo hadho, hadday uskag tahay lagagama tegayo meesha. Waxa xalayaa waa wiil, wiilashuna. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Sabunta Fahmi Aadam. Waxaan kasoo jeedaa communitiga Itoobiyaanka. Waxaan ka socdaa iskuulka Sky Top Chef Hargeysa, weliba gaar ahaan qeybta tiyaatarka. Hadafkaan leeyahay waxa weeya inaan noqdo chef. Programkan hadda wadaana waa Master Chef. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda iskuulka Sky Top Chef. Waxaanan weliba ku faanayaa inaan haysto macluumaad sida macalin Filsan oo kale, maamulada ownerka Sky Top Chef. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Somaliland sida ay ii soo dhaweeyeen anigoo aan ahayn qof ka tirsan wadanka, haddana aan u dhaqmay ayo aan kuna noolahay sidii nationality Somaliland, like Somalilander asal ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda NRCA iyo partnerkeeda UNHCR iyo partnerkeeda NRC ee nagu kaalmeeyey inaan barano qeybahan aan hadda baranayo, aan hadaf ka leeyahay. Awal isma lahayn waxaad noqonaysaa chef. Hadda waxaan ahay ardayda laba ee baxaysa bishan aanu ku jirno, aanuna gudbayo halkaa internshipkan, aan rabo inaan noqdo chef dhammaystiran. Ha noqdo inaan rabo inaan noqdo chef dhammaystiran. Waxaanan u mahad celinayaa NRC si ay noogu fududeysay inaanu noqono waxyaalaha qaar aan jecelnahay ay nagu dhaliyeen inaanu samaysano. Sidoo kale aad waxaan ugu faanayaa inaan maanta ka mid ahay ardayda ka socota Sky, sababtoo ah ma jirto maanta Sky waxa ardayda nationalka u dhalatay xataa kama helin, maxaa la dhahayey, xirfadan oo kale. Weliba annaga qayb ahaan kuwan imika baxaya bishan 12aad, waxaan haysanaa macalimiin high quality ah. Waxaan haysanaa macalimiin annaga nagu dhiirigelinaya sidaynu u noqon lahayn waxa aan doonay, aynu u noqon lahayn chefyo heer sare ah. Sidoo kale dhammaantiin waa wada salaamay, waana mahadsantihiin saad dhegeysateen.
Meesha mustaqbalka maxaad doonaysaa?
Mustaqbalka marka la dhaho mustaqbal, horta markii hore igumay jirin inaan noqonayo, maxaa dhahaye, chef. Maxaa dhahaye, ay iskuullada kasoo baxayno. Waan dhameeyey iskuul, waxaa u socdaa xagga jaamacadda. Yacni jaamacad haddaan barto maanta, waxa laga yaabaa inaan shahaado wato si aanan shaqo ku helin, laakiin skillka iyo xirfaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha aad u socon kartid, aad noloshaada ku horumari kartid, maadaama xirfada haddaad baratid aad adigu gacantaad xataa aad ku samaysan karaysid shaqadii. So maxaa dhahayay, chefka nimadan iyo cunto karintan aan bartahay waxay ka mid tahay skillska aan rag iyo dumarna aan loo kala lahayn. Hadda annaga waxaa nagu jira inamo iyo hablo, waan isugu jirnaa at same. Waxaan u shaqeynaa si aan laysku kala saarayn, ma inanba mise waa inan. Weelka xataa waxa u yar weelka waxaa lagu qabto. Everyone wuxuu qabanayaa cuntada, waa la wada shaqeynayaa cuntada, waa la wada karinayaa. Xataa malqaacad may soo hadho, hadday uskag tahay lagagama tegayo meesha. Waxa xalayaa waa wiil, wiilashuna runta marka la sheego, guriga marka la joogo, wiil weel xal haddii lagu dhaho wuu ka dhimanayaa. Laakiin anagu marshayada ma jirto, adug inan baa tahay, adug inan baa tahay. War xataa distiga isaga weelka ku xashay isagaa soo uu ku samaysanaya cuntada, isagaa soo xalanaya. Sidoo kale macalimadayda Filsan, wallaahi waan u hambaleynayaa. Maxaa la dhahaye, iyada xataa waa ku faanaa. So waxay tahay dhiirigeliyahayga keliya taa.
So markii hore way jireen, haddana yacni ilaa alaakaa way jirtaa. So waxaa jirta waxyaalaha qaar in Soomaalida iyo Itoobiyaanka Soomaalidu ay iska kala saaraan mararka qaar. Anu dadkoo dhan ma sheego, Soomaalidoo dhan ma jeedo, laakiin barhkood way jirtaa inay dhahaan adigu Etoobiyaan baa tahay. Iminka waxaa jirta oo kala intaan secondary soo gaadhay waxaan bilaabay heeraan aniga luuqadeydii aan qarsado. Aan luuqadeydii qarsado, aan dhaho anu Etoobiya miyi, Soomaali baan ahay. Laakiin way jiraan dad wallaahi wanaagsan. Anigoo iyagoo aniga imika Etoobiyaan badanaa saaxiib lama ihi. Waxaan saaxiib leeyahay waan Somalilandirin caadiya, haddana waxay iga soo qaadaan sidii walaashoodoo kale ah. Sidaasay tahay, respectful baan hayaa koos wadankoogii baan ku dhex noolahay. Haddana caqabadahaas imika waa horey haayeen, waxaasi imika waa laga wada gudbay. Qof walba sifleesh wuxuu haystaa, maxaa dhahaye, yacnihii qofkani hayaa qofkani yacni wuu ka hor maskaxiyan waa la wada koray. Waxa la iskala saarayaa hadda ma jirto. Ee waxay waxaas waa yaraantii ahayd iyo wixii primarygii wixii hoose ahaa. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa, waad mahadsantihiin sidaas.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.